Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada maanta iyo tartan kale oo xiiso badan. Sida aad la socotaan, channelka Towfiiq Films waxaad ka daawataan tartanka cunto cunista. Maanta waxaa ku ballansan laba nin oo aan kala dhacin. Marka maanta waxaa haayo laba tartamo oo inaba aan caadi ahayn. Yaa is haayo tartamaha ugu horeeyo? Ugu horeyn magacaaga adigoo ku bilaabayo, soo dhawaaw.
Magaceygii waa Yuusuf Xasan Khaliif, naanistadan ay tahay Master Saahil.
Ka waran maanta tartan xiiso badan ayaad wajahaysaa nin asaagaaga ah. Maxaa kuu qorshaysan oo aad maanta kusoo shirtagaysaa?
Tartanka aan la tartamayo saaxiibkayga qaaliga ee Axmed waa tartan aan ugu talagalay inaan ka guuleystana aan jeclahay, meel fiican inaan ka gaarana aan rabo. Saaxiibkayga Axmed diyaar iyo diyaar iyo diyaar iyo diyaar oo ah markaan waa soo dhigay.
Waxaa lagu tartamaya maanta waa roodhi amba rooti. 10 xabo rooti ayaad ku cunaysaa muddo 10 daqiiqo ah. Sidee macnaha aad ku qaabili doontaa inaad 10 xabo rooti ah aad ku cunto muddo 10 daqiiqo ah, mudane?
10 daqiiqa maxay tahay? 10 daqiiqa iska daayay, 2 daqiiqa ma igu qaadanaysa. 10kaas daqiiqo waa uga dhex baxa. Axmedna ma arkanaya, wadadaa ku dhigaa. 10 daqiiqo waxay iila tahay malaha. Idee adee kula badan tahay, 5 daqiiqo, 3 daqiiqo waa kusoo gabagabeynaa. Saxankaas asoo eberne waa qaadanaya.
Farda laysku haayo layskuma faansho ee fagaara la iskugu keenaa. Fagaarahana waa halkan oo ay ku camiran tahay cuntada sida rootiga iyo alaabalaabtiisa. Ay tartan masaayil ee fariinta ugu dambeysa ee aad dirayso oo aad u dirayso taageerayaashaada iyo tartamaha kaasoo horjeeda israacso.
Anagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan ee siisay fursaddan ee siisay Towfiiq Films, taageerayaasha horta waxaa ka codsanaya 100% inay dhiirigeliyaan sacabka iyo sawaxankan ay ugu taageeraan. Haddii ayaga ayna isii dhiirigelin, aniga waxaan ahay ma laha. Maanta magacaa leeyahay ayaga ayaa ku yeeshtay. Waxaan ka codsanaa marka oo kal ilaab aga codsanaa inay dhiirigeliyaan. Fariinta ugu dambeysa oo diraya ninka la Axmed Salaadne: war hooy, war hooy, orod gobolka aa ka imaada aad. Labadeena ninaa gurigan ku haraayo, ama adiga ama aniga, waanoo saxanka.
Ugu horeen waxaa iminku yeerayaa tartamaha labaad. Adigoo magacaada ku bilaabayo, bal ka waran dareenkaaga ku aadan inaad tartankan cunto cunista aad ka qayb qaadato?
Aad iyo aad ugu faraxsanaa tartankan maanta. Kow iyo ma ahan, in badanaa soo tartamay, anigoo magaceyga ah Axmed Saki ah.
Guushaadii ugu dambeysay, maadaama aad noo sheegtay inaad muddo badan aad soo tartantay, goormay ahayd? Maxaase ku tartantay markaas?
Waxyaalo badan aan ku tartamay oo cunto cunis ah.
Maxaa ka mid ahay?
Sida soorta, cambuulada, waxyaalo badan aan ku tartamay jirto.
Waxaa lagu tartamaya maanta waxa waaye soor iyo cambuulo ma aha, waa rooti. Rooti muxuu kula mid yahay adiga?
Waxay la mid tahay xabad xanja afkaa gashta. Aniga ninkan caadi aniga wadada ku daa ninkan.
Wuxuu ku dhahay inaad gobolka imaado, dadka gobolka imaada inaa caadi u garaacayo dhahay adiga.
Gobolka sheegaa asaga yaqaanaba weliga leeyahay gobol iska dhaafe, Xamarka ma bixin aniga.
Taageerayaashaada ugu dambeyn fariinta hawada u marinaysa maxay tahay?
Taageerihii mar walba way taageersan yihiin, garabkeena ayagaa taagan waqti walbo.
Fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso tartamaha maxay tahay oo aad ku niyad jibinaysa ama kaleenta aa ugu cabsi gelinayso?
Inuu meeshaan ninkan tartiib iskaaga tago intuu ceeboobin.
Oo ama tartanka uusan ka qayb qaadan.
Aad iyo aad.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Iminka waxaa bilaaban doonta ciyaartii xiisaha badneed ee cunto cuniska ah. Labada tartamo waxay ku xaadir ku yihiin miiska, sidoo kaleento cunada iyo raashinka waxay xaadir ku tahay miiska. Iminka ayuu kulanka bilaaban doonaa. Taageerayaasha labada dhinacne garoonka waa ay wada joogaan.
Three, two, one, go!
Iminka waxaa igu soo biiray mid ka mid a taageerayaasha Axmed Salaad oo tartanka si xiiso badan uu qayb qalaya. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan ee saaxiibka Axmed Salaad, waxaa rajeynaysid?
Wallaahi guul ayaan u rajeynaya calaashaan saaxiibkayga, 100% waa taageersanahay. Waxaan wax uma arkaayo, shan xabo, 10 xabo rooti, waxaas wax uma arkaayo. Waxyaabo badan ayuu tartan ka soo qaatay. Adi saxan bariis hataa wax uma arkaayo saaxiibkay, ma fahanta?
Kalsooni nuucee ayaa ku qabtaa ninkaas?
Kalsooni wallahi 100% ayaan ku qabaa saaxiibkayga Axmed.
Iminka weli waxaa socota ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexeysay Axmed Salaad iyo Macaliyu. Ciyaarta ayaana ahaa mid aad u xiiso badan. Waxaa nagu soo biir mid ka mid a taageerayaasha Macaliyu. Haye, ka waran ee dareenkaaga?
Dareenkayga waa aad u kacsan yahay, xamaasadeeda lama sheegi karo. Macaliyu maxaa waaye, waa nin dilaay ah oo intaasoo saxan oo ku kalsoonnahay. Marka Maxamed Salaadna meesha waxba kama qaadayo. Nin meesha
Macaliyu 10 xabo oo roota inuu cunayo ma ku kalsoon tahay?
Taas waa ku kalsoonahay. 10 iska dhaafe, 20 buu cunaa ha.
Axmed Salaad maxaa leedahay?
Axmed Salaad maxaa leeyahay? Waa dambaysaahe, ciyaaraha ka fadhiiso.
Macaliyu had maxay rajeynaysaa?
Macaliyu yu maxaa u rajeeyaa? Guul, guul. Kaas taageersannahay.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a taageerayaasha Macaliyu.
Soo idlaatay ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexeysay Axmed Salaad iyo Macaliyu. Ciyaartana daqiiqadii loogu talagalay 10-ka daqiiqo ah waxay kusoo idlaatay bareejo, maadaama aysan ku dhammaynin raashinkii waqtiga loogu talagalay. Sidaa la adligeed labada nin waxay ku kala tageen bareejo oo qof guulaysata ma lahan, maadaama raashinkii uu soo haray. 1-2, 1-2 waxaa siinayaa ee labada tartame ee maadaama maanta ciyaartan ee bareejo ku dhamaatay. Macaliyu, ma jeclaan lahayd inaad tartamo kaleenta aad kasoo qayb qaadato?
Aad u weyn, waa jeclaa lahaa tartamo kale noocaan oo kale inaan ka tartamo. Maantana beri wuxuu ahaa rooti. Waxaan rajey doonaa isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda in cuntada noocyadeeda kala duwan inaan ku tartami doono, hadduu Alla yidhaahdo.
Aadaa u mahadsan tahay, Axmed Salaad. Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma qayb qaadan doontaa, maxaa la lahaa, ee tartamada soo socda, maadaama ciyaartan ay ku idlaato bareejo?
Aad iyo aad, inaan mar kale kasoo qayb galo oo inaan mar dambe inaan guul weyn inaan gaaraan rajaynaya, hadduu Ilaa yiraahdo.
Labada tartama ay ahaayeen kuwaas. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.